Waan ku faraxsanahay maanta waa maalin xildhibaanadii baarlamaanka 11aad, maalin weyn waa maalintii xafladdii dhaarta xildhibaanada golaha shacabka. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda dadka shacabka noo dhiibtaan Soomaaliyeed, Ilaahay inuu ceebteena nagu asturo, dad shaqadooda guto aan noqonno oo guddoonkii dedejinno oo doorashadii madaxweynaha dedejinno. Soomaaliya waxay ka soo gudubtay muddo hal sano ka badan oo sharci darre, xayndaab sharciyaysnayn dowladnimadeena ay ku dhex jirtay. Maanta waxay u noqon doontaa daawo inaan ka gudubno oon shaqadii noola igmada qaban karno ee dalkana baarlamaan sharci ah aan u noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay idinkiisa. Marka waxaan rajaynaya mas-uuliyadda Rabbi inaan unoo adinkana tiimka idaacadaha ka socda aadaan umahadsantihin, insha Allah.
Waa gartay, weli qaara maqan xildhibaanadii, maxaa dhihi lahayd?
Xildhibaanada hadda maqan ee aan rajaynayo inay maasha dhaartan joogin waa tiimkii 16-ka ahaa ee Gada joogay iyo dhowr xildhibaan oo ku hartay, shan xildhibaan oo ku hartay ama lix xildhibaan ee Jowhar. Waxaan rajaynaya ayagana inay soo degdegaan oo doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha nagala qayb galaan hadduu Ilah yidhaha, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, ah musharax madaxweyne, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago 61 sano oo ummadda Soomaaliyeed ay dowlad ahayd, haddana nasiib darra waxaan moodaa dowladdaasi inay ilaa iyo hadda ay fashilan tahay. Maanta anagoo joogna xilli doorasho, waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inaan u baahan nahay, si aan uga guurno duruuftaas, hogaamiye aragti siyaasiya leh oo ka hormariya wax walbaba cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay u codeeyaan, taageeraan hogaamiyaha cusub ee aragtida saxaa leh, wax walbana ka hormarin doona haddii Ilaah yidhaahdo wadajirka iyo cadaaladda inay ku wada noolaadaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.